Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dib u furayso goobaha ganacsiga, islamarkaana ay khafiifinayso xayiraadihii dhinaca isku socodka ee dalka saarnaa. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Conte ayaa si rasmiya u sheegay in 4ta bisha May ee soo socoto dib loo furi doono warshadaha wax soo saarka iyo ganacsiyada waaweyn ee muhiimka waa wax soo saarka dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guud ahaanba waxbarashada dalka dib loo furi doono bisha Sebtembar ee sanadkan. Dalka Talyaaniga ayuu si weyn u saameeyey cudurka COVID-19, waxaana uu noqonayaa dalka ugu horeeya qaaradda Yurub dhinaca dhimashada. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Talyaaniga ayaa muujinaysa in dalka Talyaanigu uu hadda kasoo kabtay saameyntii kasoo gaadhay cudurka COVID-19 ee sida baan u saameeyey dalka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa markay cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalkeeda guud ahaanba dalka kusoo rogtay xayiraado dhinaca isku socodka dadka. Gobollo badan oo dalkaasi ka midana waxaa la saaray bandow adag. Cudurka COVID-19 ayay hadda gudaha dalka Talyaaniga ugu geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 26,000 oo qof, halka tirada dadka uu soo ritay laga diiwaangeliyay dalka Talyaaniguna ay haatan kor u dhaaftay 195,000 oo qof.